أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم. Saddexdaas xaraf Allaahu aclamu bimuraadihi bidaalika, Ilaahay isaga og macnaha uu uga jeedo. Tilka midaasi, ay haadihi tani, aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiini, xaqa caddaynayay oo baadilka ka caddaynayay. Natlu, waan qisaynaynaa, ay naqusu calayka, dushaada waxaan uga qisaynaynaa, Nebi Muxamedow, min naba'i Muusaa, Nebi Muuse iyo wa Fircawna, Fircawn khabarkoodii xaggiisa, bilxaqi, si run ah ayaana uga qisaynaynaa, liqowmin, liajli qowmin, qoom dartii ayaana uga qisaynaynaa, qoomkaasoo yu'minuuna, rumaynayaan, ilaa iyagaa ku intifaacayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna Fircawna, Fircawn, calaa, wuu kibray, fil ardi, xaal uu yahay dhulka dhexdiisa, wajacala, wuxuuna ka yeelay, kibirkiisay ka mid tahee, ahlahaa, ardada ahalkeedii ayuu wuxuu ka yeelay, shiyacan, firqooyin uu ka yeela, qaybo, kuwaasoo yastadcifu, uu daciifsanayo, daa'ifatan, jamaaco, jamaacadaasoo minhum, ahlul ardigii ka mid ah, waa reer Bani Israa'iile. Yudabbixu, wuxuu gowracayaa haddii uu yahay Fircawn, abnaa'ahum, wiilashooda u dhasha ayuu gowracayaa. Wayastaxyii, ay yatruku, wuxuuna ka tegayaa, nisaa'ahum, dumarkooda iyagoo nool. Innahu Fircawn kaana, wuxuu ahaaday, min almufsidiina, kuwa dhulka fasaadinaya ayuu ka mid ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan galladaysanno, cala aladiina, kuwii dushoodana aan ku galladaysanno, istudcifuu, la daciifsaday, fil ardi, dhulka dhexdiisana lagu daciifsaday. Wanajcala, waxaana ka yeelaynaa, hum, kuwii mustadcafiinta ahaa, a'immatan, imaamyo khayrka looga daydo. Wanajcalahum, iyagiina inaan ka yeelno ayaan rabnaa, alwaarisiina, kuwa dhaxlaya Fircawn milkigiisa. Wanumakkina, iyo inaan makaninno, lahum, iyagii mustadcafiinta ahaa, fil ardi, dhulka Shaam iyo Masarba. Wanuriya, iyo inaan tusno, Fircawna, Fircawn, iyo wahaamaana, wasiirkiisii Haamaan, iyo wa junuudahumaa, ciidamadoodaba, minhum, mustadcafiinta xaggooda inaan ka tusno, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yaxdaruuna, kuwa ka cabsadaa, oo mulkiga Fircawn dahaabkiisu inuu sababsado ah reer Bani Israa'iil wiil loo dhalayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonan ku ilhaaminay, ilaa ummi Muusaa, waxya ilhaamin, ilaa ummi Muusaa, Nebi Muuse hooyadii intii ka ah, an ardiciihi, nuuji Muuse, Nebiyullaahi Muusa. Fa idaa, waqtigii, khifti, aad ka u baqdid, calayhi, isaga korkiisa, fa alqiihi, ku tuur, filyammi, badda Niil ah, webiga Niil ah ku tuur. Walaa takhaafii, hana uga cabsan intuu inana Fircawn, walaa taxsanii, hana ka tayraanyoon mana firaaqiisa uu ku faaruqayo. Innaa annagu raadduuhu, Nebi Muuse kuwa kuu soo celinaya ayaan nahay, ilayka, adiga intii ka ah. Wajaaciluuhu, Muuse kuwa ka yeelayaan nahay, min almursaliina, kuwa la soo diray inuu ka mid ahaado. Faltaqadahu, waxaa qaaday sanduuqii uu ku jiray Nebi Muuse, Fircawnu, Fircawn. Faltaqadahu aalu Fircawna, Fircawn kuwii kaalmaynaya, acwaanu Fircawn, Ayaa qaaday, liyakuuna, si uu ugu ahaado ciribta dambe, lahum iyaga, caduwan cadow iyo waxasanan tiiraanyo. Inna Fircawna, Fircawn, iyo wahaamaana, wasiirkiisii Haamaan, iyo wajunuudahumaa, ciidamadoodu, kaanuu waxay ahaayeen khaadi'iina, kuwo gafsan oo dembiilayaalahay ahaayeen. Waqaalat, waxay tidhi imra'atu Fircawna, markii loo keenay Nebi Muuse isagoo yar, yaa Fircawn xaaskiisii waxay tidhi: "Quratu caynin lii walaka." Huwa wiilkaani quratu caynin, il qabowsigeed weeye, ishaasoo lii aniga ii sugnaatay iyo walaka adigaba. Laa taqtuluuhu, ha u dilin sidaad wiilasha kale ugu dili jirtay oo kale. Casaa an yanfacanaa, inuuna anfaco ayaa la arkaa, ow natakhidahu, ama aan ka yeelanno, waladan walad. Walba walxaal bay sidaas yidhaahdeen, hum iyaguna laa yashcuruuna, aysan ogayn ciribtoodu waxa ay ku dambayn doonto iyo xaalkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa asbaxa, wuxuu ahaaday, fu'aadu ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii qalbigeedu wuxuu ahaaday, faariqan, mid maran ayuu ahaaday, oo qalbigaas Nebi Muuse waxaan ahaynaan xasuusanaynin. In kaadad, inhu shaniya kaadad, waxay u dhowaatay Ummu Muusa latubdii, inay muujiso, bihi, wiilka oo Nebi Muuse ah inay muujido, tiraahdo waa wiilkaygii, markay maqashay Fircawna qaaday. Lowlaa an rabadnaa, haddaanan ku adkayn lahayn, calaa qalbihaa, qalbigeeda, bisabri, litakuuna, si ay u ahaato, min almu'miniina, kuwa rumeeyey Ilaahay ballanqaadkiisa. Wa qaalat, waxay ku tidhi Ummu Muusa liukhtihi, Nebi Muuse walaashiisay waxay ku tidhi: "Qusiihi, raac oo dabagal." Fabasurad, markaasay waxay ka fiirisay walaashii, bihi, Nebi Muuse, can junuubin, meel fog, walxaal hum, Fircawn iyo acwaantiisuna, laa yashcuruuna, aysan ogeyn inay walaashii tahay oy kor ka indhaynayso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaramnaa, waxaan ka mancinnay, calayhi, Nebi Muuse korkiisa, markaas Fircawn iyo ay heleen acwaantiisu, almaraadica, kuwii wax nuujinayey caanahoodii ayaan ka mancinnay, min qablu, min qabli majii'i ummihi, hooyadii intaysan imaan, dibay ka imaan doontaa. Fa qaalat, markaasay waxay tidhi walaashiis, iyagoo aan ogayn inay walaashii tahay: "Hal adullukum, Fircawn iyo cawaantiisow, maydin tusaa, calaa ahli beytin, ahlu beyt korkood, ahlu beytkaasoo yakfuluunahu lakum, wiilkan idiin kafaalo qaadaya oo caanahoodana uu nuugayo, iyaguna idiin barbaarinaya, walxaal hum, ahlu beytkuna, naasixuuna, kuwa u naseexaynaya yihiin, lahu, wiilka, oo tarbiyo wanaagsan iyo barbaarin wanaagsan siinaya? Faradadnaahu, waxaan u soo celinnay buu yidhi Ilaahay Nabi Muuse, ilaa ummihi, hooyadii intii ka ahaan u soo celinnay, kay taqara, si ay u qabowsato, caynuhaa, isheedu ugu qabowsato soo laabashadiisa, walaa taxsana, aysanna uga tiiraanyoon, walitaclama, hooyaduna ay u ogaato, anna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, inuu yahay mid sugan oo xaq ah, walaakina akarahum, badankooduse, Fircawn iyo cawaantiisa, laa yaclamuuna, ma ogaa inay Nebi Muuse hooyadii tahay middaa nuujinaysaahi, middii u keentana ay walaashii tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa balaqa, markuu gaadhay Nebiyullaahi Muusa, ashuddahu, quwatu kamaalkiisii markuu gaadhay, oo wastawaa, wuu ekaaday, balaqa xadda alarbaciin, aataynaahu, waxaan siinay Nebi Muuse, xukman ay xikmatan, xikmad ayaan siinay, iyo wa cilman, cilmi, alfiqhu fi ddiin. Wakadalika, sidaasoo kaleana, najzi, ugu abaalmarinaynaa, almuxsiniina, kuwa hagaajiyey oo wanaajiyey naftooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadakhala, wuxuu soo galay Nebi Muuse, almadiinata, magaaladii Fircawn joogay, calaa xiini khaflatin, halmaan waqtigii korkii, khafladaasoo min ahlihaa, magaalada ehelkeeda xaggooda ah, oo aysnaan ogaynoo waqti ay qayluushanayeena. Fawajada, markaasuu wuxuu helay Nebi Muuse, fiihaa, magaaladii dhexdeeda Fircawn joogay, rajulayni, laba nin buu ka helay, labadaasoo yaqtatilaani, dagaalamaya. Haadaa, labadan midkood, Haadaa midkan min shiicatihi, shiicati Muusa, Nebi Muuse qaraabadiisa weeye, waa reer Bani Israa'iil. Wa haadaa midkan kalena min caduwihi, Nebi Muuse cadowgiisa xaggiisa u ahaaday oo waa reer Qibdi. Fastaqaahahu, Nebi Muuse waxaa ka gargaar dalbay alladii kii min shiicatihi qaraabadiisa ahaa, cala aladii kii dushiisana uu uga gargaaro min caduwihi cadowgiisa xaggiisa ahaaday oo reer Qibdi. Fawakaza wuu feeray huwa fawakaza wuu feeray ninkii cadowga ahaa Muuse, Nebi Muuse feeray. Faqadaa calayhi, wuuna dilay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse, inuu marka hore dilana Muuse rabin, wuxuu yidhi Nebi Muuse: haadaa dilkaani min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa xaggiisa ayuu ahaaday. Innahu shaydaanku caduwun waa cadow, cadowgaasoo mudilun dadka baadiyeeya, kaasoo mubiinun baadiyeyntiisuna ay iska muuqato. Wuxuu yidhi Nabi Muuse, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, Rabbigayow, innii anugu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii nafsadayda, ee faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Faqafara, wuu u dembi dhaafay Ilaahay lahu Nabi Muuse. Innahu Ilaahay huwa isagu alqafuuru, Ilaah dunuubta dhaafid badan way, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, Rabbigayow, bimaa shay sababkii shaygaasoo ancamta aad ugu nicmaysay calaya aniga dushayda, Ilaahayow iigu dhaaf. Falan akuuna ma ahaan doono dahiiran mid u kaalmeeya lilmujrimiina kuwa gaalada dembiilayaasha ahi. Fa asbaxa wuu waabariistay Nabi Muuse filmadiinati magaaladii dhexdeeduu ku waabariistay, khaa'ifan xaal uu yahay mid baqaya, kaasoo yataraqabu haddana sugaya in culays uga yimaado arrintii dhacday. Fa ida aladii kii istansarahu ka gargaar dalbay bilamsi shalay yastasrikhu haddana qaylyaya oo gargaar dalbaya. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu kii mustasrikha ahaa Muuse, Nebi Muuse: innaka adugu nin yahow laqawiyun mid baadiyaysan baa tahay, kaasoo mubiinun baadinimadiisuna ay iska muuqato. Falamaa an araada markuu doonay Nebi Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa isagu caduwun cadow ah, cadowgaasoo lahumaa kan qayliyay iyo Nebi Muuseba u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi kii mustasrikha ahaa: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad ii dishid kamaa sidii qatalta aad u dishay nafsa naf bilamsi shalay? In turiidu dooni maysid ilaa an takuuna inaad ahaatid maahani jabbaaran mid jabbaar ah, kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Wamaa turiidu ma doonaysid Nebi Muuse an takuuna inaad ahaatid min almuslixiina kuwa wax hagaajiya. Saas ayuu ku yidhi. Halkan waxaan ka gudagelaynaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Lqasas. Dhowr qiso ayaan ku arki doonnaa muxtawayaadka suuradda marka la yidhaahdo Suuratu Lqasas. Min asuwar, suuradihii ka mid tahay almakiya ee Maka loo nisbeeyey oo Maka iyo nawaaxideeda kusoo degay, allatii suwartii tahtamu u ihtimaamta bijaanibi alcaqiidati caqiidada dhinaceeda, altawxiidi towxiidka ah caqiidadu, iyo walrisaalati rasuulnimada, iyo walbacthi soo bixinta. Waayo suuratulqasasna tattafiqu waxay ku waafaqsan tahay fii manhajihaa wadadeeda iyo wahadafihaa ulajeedadeedaba waxay waafaqsan tahay maca suuratay ilnamli washucaraa, labadaas suuradood oo ka horreeyey. Kama tafaqad siday ugu waafaqdayba suuraddu fii jawi nusuuli soo degidda hawadeeda. Fahiya suuratu lqasas tukamilu waxay dhammaystiraysaa ow tufasilu ama caddaynaysaa oy kala bixinaysaa maa ujmila wixii la ijmaalay fi suuratayni labadii suuradood dhexdoodana lagu ijmaalay oo qablahaa ka horreeyey. Mixwaru suura, suuradda makaanu wareegeedu, suuraddii alkariimati wanaagsaneed waa Suuratu Lqasas, yaduuru wuxuu wareegayaa xowla fikrati alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baadilka fakarkooda gaararkiisa ayuu wareegayaa. Wa xowla mandiqi lidcaani hoggaansanka iyo waduqyaani xadgudubka dhawaqooda micigeedana wuu wareegayaa. Wa tusawiru waxay suuraynaysaa suuraddu qisata siraaci legdanka looltanka ah qisadiisa ayay suuraynaysaa Siraacaasoo bayna jundiraxmaani, junduraxmaan, iyo wa jundi shaydaani, shaydaanka ciidankiisa dhexdooda ah. Waqad saaqad, waxay soo kaxaysay suuraddu, fii sabiili daalika, qisadaas siraacaas u dhexeeya labada jundi, qisatayni, laba qisadood. Uulaahumaa, labada qiso midda hore, qisatu duqyaani, xadgudubkii qisadiisii weeye, bilxukmi, xukumka, iyo wasuldaani, madaxtinimada sababkeedna loogu xadgudbo. Mumahalatan xaalay tahay qisadaas qisatu duqyaanku mid lagu suuraynayo fii qisati Fircawn addaaqiya, fircawnkii xadgudbay, almutajabir, ee mutakabirka ahay, alladii, fircawnkii, adaaqa, dhedhansiiyey, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, suu'a alcadaabi, cadaab daran. Fadabaxa, wuxuu gowracay, alabnaa'a, wiilashoodii u dhashay. Wastaxyaa, wuxuu ka tegay, annisaa'a, dumarkii. Watacaalaa, wuxuu iska sarraysiiyey, cala Allah, Ilaahay, xataa intii tajara'a, uu uga dhiiraday, cala iddicaa'i rububiyati, rabbinimo sheegashadeed. Waa tegi doonaa. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, waa ka qoomkiisa ku yidhi, ilaah aan aniga ahayn inaad leedihiin ma ogi, ayuu ku yidhi qoomkiisa, ilaahnimuu sheegtay. Wathaaniyatu, qisada labaadoo suuraddu ka hadlaysaana oo ay ku suuraynayso asiraaca bayna aljundayn, qisatu listiclaa'i, isla weynidii, iyo waduqyaani, xadgudubkii qisadiisa weeye, bitharwati, barwaaqada, iyo walmaali, maalka sababkiisna lagu xadgudbo, layskula weynaado. Mumahalatan xaalay tahay qisadaasi mid lagu suuraynayo fii qisati Qaaruun maca qowmihi. Suuradda akhirkeedaan ku tegi doonaa Qaaruun iyo qoomkiisii. Wakiilal qisatayn, labada qiso mid walbaba, ramsun, ishaaro weeye, ilaa duqyaani linsaani, insaanka xadgudubkiisa la ishaaraya, fii haadihi alxayaati, noloshan dhexdeeda uu maaragtay ku xadgudbay. Sawaa'an waxaa isku mid ah, sawaaun waxaa isku mid ah xadgudubkaasi bilmaali, bisababilmaali, inuu ku yimid maal xoolo sababkiis, aw iljaahi, ama jaah, aw isuldaani, ama madaxtinimo. Ibtida'at suura, suuraddu waxay ku bilaabatay, bilxadiidi, ka sheekayn, can duqyaani Fircawn, Fircawn xadgudubkiisii, iyo wa culuwihi, isla weynidiisii, iyo wa fasaadihi, fasaadkiisii, fil ardi, dhulka dhexdiisa uu fasaadiyey, iyo wa mandiqi duqyaani, xadgudubka dhawaqiisa, fii kulli zamaanin, zaman kasta, iyo wa fii kulli makaanin, makaan kastaba uu ku dhawaaqayay xadgudubkaas Fircawn uu ilaahnimo sheeganayo. Uma markaas ka gadaal intaqalad, suuraddu waxay u wareegaysaa, ila alxadiidi, ka sheekayn, can wilaadati Muusa, Nebi Muuse dhalashadiisii ay ka sheekaynayso, wa khawfi ummihi, iyo hooyadii u baqideeda, calayhi, Nebi Muuse ay uga baqday, min badshi Fircawn, Fircawn qabashadiisa, iyo wa ilhaamillaahi, Ilaahay ku duwidiisa, tacaalaa, sarreeye, lahaa Ummu Muusa uu ku duway, biilqaa'ihi, inay ku tuurto, filbaxri, badda, liyaciisha, si uu u noolaado Nebi Muuse, mucasazan, xaalu yahay mid la ciseeyey oo la sharifay, mukraman, la karaameeyey, fii xajri Fircawn, Fircawn xajrigiisa iyo tarbiyadiisana uu ku sugnaado, isagoo Fircawn la jooga inuu mucasas mukrama noqdo. Ka rayxaanatin, xaaluu la mid yahay udugoo kale, rayxaanadaasoo zakiyatin, dahiran, taasoo tambutu, ka soo dhalanaysta, wasda al ashwaaki, qodxaha dhexdooda, walawxaali, wa wasda al awxaali, iyo dhiiqada, dhoobada waxaa la yidhaahdo dhexdooda. Uma markaas ka gadaal taxadaad suuraddu waxay ka sheekaynaysaa can buluuqi Muusa, Nebi Muuse inuu gaarayo sina rushdi, sina rushdiga da'da la yidhaahdo, hanuunka, salaaxudiin walmaal, da'diisa inuu gaarayo, wa can qatlihi, iyo inuu dili doono Nebi Muuse, lilqibdiyi, ninka reer Qibdi loo nisbeeyey. Wa can hijratihi yay ka sheekaynaysaa suuraddu, inuu ka hijroo doono dhulkaas uu ninka ku dilayo, ilaa ardi Madyan uu u hijroo doono. Wa tasawujihi, inuu soo guursan doono, bibnati Shucayb, Nebiyullaahi Shucayb gabadhiisa. Wa takliifillaahi, iyo Ilaahay ku kalifidiisii, lahu, Nabi Muuse uu ku kalifay Ilaahay, bilcawdati, inuu usoo laabto, ilaa Misra, magaalada Masar, lidacwati Fircawn, isagoo Fircawn ugu yeero, Fircawnkii addaaqiyati, xadgudbay, ilallaahi uu ugu yeero Ilaahay towxiidkiisa. Iyo wamaa shay bay ka sheekaynaysaa suuraddu, shaygaasoo kaana ahaaday oo min amri Muusa, Nebi Muuse amarkiisa, Maca Fircawn, Fircawn micigiisana ugu amara, bitafsiili, si kala bixinay uga sheekayn doontaa, ilaa an aqraqahu Allahu, intii Ilaahay Fircawn uu ka hafiyey oo biyaha lagu maasheeyey. Wataxadaad, waxay kaloo suuraddu ka sheekaysaa can kufaari Maka, Maka gaaladii joogtay, iyo wa wuquufihim, istaagoodii, fii wajhi risaalati, risaalada wejigeeda ay istaageen oo ay hor istaageen risaaladii almuxamadiyati, Nebi Maxamed loo nisbeeyey. Wabayanat, suuraddu waxay caddayday, anna maslaka ahli dalaal, baadida ehelkeeda makaanu qaadidoodu, waaxidun, inay mid tahay, hadday yihiin kuwa hore iyo hadday yihiin kuwa dambaba. Uma intaqalad, markaas kadib suuraddu waxay u guuraysaa ila alxadiidi, ka sheekayn, can qisati Qaaruun, Qaaruun qisadiisa xaggeeda ay ka qisaynayso. Wabayanad, waxay caddaysay suuraddu, alfaariqa, kala saaraha, alcadiima ee weyn oo u dhaxeeya, bayna mandiqi liimaani wa mandiqi duqyaan, rumaynta xaqa la rumeeyo iyo xadgudubka xaqii la beeniyo, farqiga u dhexeeya. Wa khutimat suuratu lkariima, suuradda wanaagsan waxaa lagu dhammaystiray, bilirshaadi, ku hanuunin dadka lagu hanuuninayo, ilaa dariiqi sacaadati, liibaanta wadadeeda. Wahuwa dariiqu sacaaduhuna dariiquliimaani, rumaynta dariiqeeda weeye, alladii dariiqii duciya dacaa ay ugu yeereen ilayhi dariiqa intii ka arusulu, rasuuladii alkiraamu ee wan wanaagsanaa. Sumiyat suuratu suurat alqasas, waxaa lagu magacaabay suuradda suurat alqasas, lianna Allaha tacaala, Ilaahay baa dakara, ku xusay, fiiha, suuradda dhexdeeda, qisata Muusa, Nebi Muuse qisadiisa Ilaahay uga hadlay suuraddan, mufasalatan, xaalay tahay mid la kala bixiyey, muwadaxa, oo la caddeeyey qisadu, min xiini wilaadatihi, Nebi Muuse dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa xiini risaalatihi, rasuulnimadiisa ilaa laga gaaro. Wa fiihaa, qisada dhexdeeda waxaa ah, min qaraa'ibi alaxdaai, dhacdooyinka kuwooda qariibka, alcajiibati, ee la yaabka, waxaa ah maa shay shaygaasoo yatajallaa, uu muuqanayo, fiihi, shayga dhexdiisa, biwuduuxin, si muuqatana uu ku muuqanayo, cinaayatullaahi, Ilaahay xifdintiisa, biawliyaa'ihi, awliyadiisa uu xifdinayo, wa khudlaanuhu, iyo Ilaahay hoojintiisa, liacdaa'ihi, cadowyaashiisa uu hoojinayo, sida Fircawn iyo junuudiisa. Qaala tacaala, muxtawaya suuradda, yani bayna yaday suura markii la yidhaahdo, macaanidaas kala duwan ayay kulminaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Taasimiim, xuruuftan muqadacada ah oo da'da iyo siinka iyo miimka ah, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, min baabi tafwiid way, dhowr jeerna waan soo marnay. Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala macnaha loola jeedo. Tilka ay haadihi, midaani, aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiini, alxaqa min albaatil, xaqa ka caddaynayay baatilka. Natlu, waan qisaynaynaa, ay naqusu calayka, dushaadaan waxaan uga qisaynaynaa, min nabaa'i Muusa, Nebi Muuse iyo wa Fircawna, Fircawn khabarkoodii xaggiisa, bilxaqi, si run ah ayaana ugaga qisaynaynaa, ay bisidqi, xaq oo dhab ah oo aan wax shakiya lahayn, wax beenana lahayn ayaan uga qisaynaynaa, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu sidaas ku nabiga Ilaahay kula khidaabay. Liqowmin, liajli qowmin, qoom dartood ayaana kagaga qisaynaynaa, qoomkaasoo yu'minuuna, iyagu rumaynaya Qur'aanka, ila iyagaa ku intifaacaye. Waxaa loo leeyahay qoladaas keliyaha lagaga qisaynayaa, iyagaa ku intifaacaya mu'miniintu, oo cibrooyinka ku jira iyo waxyaabahaasoo dhan iyo cidaadka mu'miniinta ay anfacaysaa. Halkaana waxaa ka bilaabanaysa qisadii Fircawn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Fircawna, Fircawn, calaa, waa kibray, istakbara watajabara, fil ardi, xaaluu yahay dhulka dhexdiisa, dhulkii Masar ayuu ku kibray. Wajacala, wuxuuna ka yeelay, ahlahaa, ardadii Masar ehelkeedii, shiyacan, firqooyinuu ka yeelay, kooxow ka yeelay, qolo walbaba uu adeegsanayo oo uu addoonsanayo. Yastadcifu, xaaluu uu daciifsanayo, daa'ifatan, jamaaco, jamaacadaasoo minhum, iyagii ka mid ah, minhum min ahli lardi, dhulkii Masar ka mid ah, waa reer Bani Israa'iil. Qoladaas weeye qolada maaragtay ou cadaabayahay. Istidcaafku sidaan weeye: yudabixu, wuxuu gowracayaa, abnaa'ahum, wiilashooda.
Wayastaxyii, wuxuuna ka tegayaa, ee yatruku nisaa'ahum, dumarkooda. Qaala almufasiruuna, waxay yidhaahdeen culummada Qur-aanka fasirtay, sababu taqtiilihi, Fircawn dilidiisa sababkeeda, addukuura, wiilasha uu dilaayay, anna Fircawna, Fircawna, ra'aa, wuxuu arkay, fii manaamihi, hurdadiisii, naaran, dab uu arkay, naartaasoo cadiimatan, weyntaasoo aqbalad, ka timid oo ka soo qaabishay, min Beyt Almaqdis, Beytulmaqdis xaggiisa. Wa jaa-ad, waxayna timid naartaasi oo dabkaasi yimid, ilaa ardi Misra, dhulka Masar. Fa axraqad, markaasay waxay gubtay, alqibda, qabiilkii Fircawn oo reer Qibdi la dhihi jiray guryahoodii, duuna Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil laakiin ma gubin. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey Fircawn, can daalika, arrinkaas xaggiisa, almunajimiina, kuwii xidigasheegga ay munajimiin tahay, iyo walkahanati, waxsheeggii. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen markaas oy Fircawn u sheegeen, inna mawluudan, mid la dhali doono, kaasoo yuuladu, la dhalayo, fii Bani Israa'iil, reer Bani Israiil dhexdooda, oo reer Bani Israiil loo dhalayo, yaa yadhabu mulkuka, mulkigaagu uu ku tegayaa, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, wayakuunu, uuna ahaanaya, halaakuka, halaagaagu, bisababihi, asaga sababkiis. Fa amara, markaasuu wuxuu faray Fircawn, an yuqtala, in la dilo, kullu dakarin, mid lab dhammaantii, wiil kasta, kaasoo min awlaadi Bani Israiil, reer Bani Israiil awlaaddiisa ka mid ah. Sababta wiilasha u leynayay saasay ahayd. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, innahu Fircawn kaana, wuxuu ahaa, min almufsidiina, kuwa fasaadiyey ardada ayuu ka mid ahaa, oo mar ilaahnimo sheegtay, oo mar addoommadii Ilaahay ee dhibaatada u geystay, oo mar dilay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Ay waqtigii ee uu Fircawn dhibaatada geysanayay, dadkii dhibka loo geystay ee mustadcafiinta ahay yaa Ilaahay ciso siinaya iyo sharaf. Wanuriidu, waxaan doonaynaa buu yidhi Ilaahay, oo raxmaddeenna sababkeed u doonaynaa, an namunna, inaan galladaysanno, cala aladiina, kuwii dushooda, istudcifuu, lagu daciifsaday, fil ardi, dhulka Masar dhexdiisa, oo Fircawn maaragtay iyo dhibkiisa markaas laga dulqaado. Wanajcalahum, iyaga inaan ka yeelnaan doonaynaa buu yidhi Ilaahay, a'immatan, imaamyaal khayrka looga daydo, dadkii lagu la liidi jiray. Wanajcalahum, inaan ka yeelno ayaan doonaynaa iyagii, alwaarihiina, kuwa dhaxlaya Fircawn iyo qoomkiisa milkigoodii, oo ardadoodii degaya, oo beerahoodii qaadanaya, oo deegaamadoodii iyo qaadanaya markii kuwan la halaago kadib. Wanumakina, waxaan kaloo doonaynaa, numakina, inaan makanino, lahum, mustadcafiintii, fil ardi, dhulka Masar iyo Shaam, way ku tasarufaan say rabaan ugu tasarufaan. Wanuriya, iyo inaan tusno, Fircawna, Fircawn, iyo wahaamaan, wasiirkiisii Haamaan, iyo wajunuudahumaa, ciidamadoodii reer Qibdi, minhum, kuwaas mustadcafiinta xaggoodana aan ka tusno, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yaxdaruuna, kuwa ka baqa, oo maaragtay mulkigiisa iyo halaag, mulkiga iyo halaagga labadooduba ay maaragtay dahaabulmulki iyo halaag labaduba oo ay sababsadaan calaa yadi mawluudin min Bani Israa'iil, isagoo iska ilaalinayo wiilashii laynaya, yaa ninkii sababka u noqon lahaa Ilaahay badbaadinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay. Dhalashadii Nabiyullaahi Muusa ayaa laga hadlayaa. Waxyigaani waa waxyulilhaam wey, waxyulilhaam waan ku downay wey. Waxyulilhaam weeye macnihiisu, ee waxyul iclaam maahan, kii nabinimada ma aha. Wa awxaynaa, waan ku ilhaaminay, ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii intii ka ah, an ardiciihi, nuuji wiilkaa nuuji. Fa idaa khifti, markii aad u baqdid, calayhi, korkiisa, fa alqiihi, ku rid, filyammi, badda dhexdeeda. Badda la sheegaya waa Baxru Niil, webiga Niil la yidhaahdo wey, oo Masar ku yaalla. Walaa takhaafii, ha ka baqin inuu halaagsado, walaa taanyoon faaruqidiisa. Innaa anagu raadduuhu, asaga mid kuwa soo celinayaan nahay, ilayki, adiga intii kaana kuu soo celinaya. Marka firaaqiisa waxba ha ka cabsan, ha ka tiiraanyoon, hana ka baqin halaagiisa. Wajaaciluuhu, asaga kuwa ka yeelaya ayaan nahay, min almursaliina, kuwa lasoo diray inuu ka mid noqdo. Waa kuu soo celinaynaa, rasuulaana ka dhigaynaa.
Loo soo dirayo ninka aad uga baqaysid laftiisa, sow reer Bani Israa'iil uga badbaadiyo Fircawn. Faltaqadahu, waxaa qaaday aalu Fircawna, Fircawn kaalmeeyayaashiisii, liyakuuna, si uu u ahaado. Sanduuqii soo qaadeen. Markii sanduuqii ay u keeneen Fircawn oo la furayna, wiilkanaa ku jira. Liyakuuna, si uu ugu ahaado Nebiyullaahi Muusa, lahum iyagii caduwan cadow iyo waxasanan tiiraanyo ay ka tiiraanyoodaan halaagga ku dhacaya iyo mulkigoodu inuu zuulayo. Ciribta dambe ayaa sidaasa, laakiin iyagu waxay u haysteen inuu anfacayo. Ina Fircawna, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Fircawna, Fircawn iyo wahaamaana, Haamaan, iyo wa junuudahumaa, ciidamadoodu, kaanuu waxay ahaayeen khaadi'iina, kuwa gafay ayay ahaayeen oo dembiilayaal ah. Khaadi mar haddii la yidhaahdo, qofka dembiga inta u qasda sameeyaa la yidhaahdaa. Mukhdi'na waxaa la yidhaahdaa qofka dembiga sameeya isagoon u qasdinoo gefka oo uga dhaco dembigu, midna ulakac iyo qasad ayuu ku sameeyey. Marka dad khaadi'iinahoo dembiga u qasday ayay ahaayeen oo dembiilayaal ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat, waxay tihi markii lasoo helay Nebiyullaahi Muusa, waqaalat, waxay tihi imra'atu Fircawn, Fircawn xaaskiisiiba waxay ku tidhi: quratu caynin lii walaka. Quratu caynin huwa, wiilkan lasoo helay, quratu caynin, ilqabowsigeed wey, ishaasoo li aniga ii sugnaatay iyo walaka adigaba. Imaamu Dabari wuxuu warinayaa: dukira, waxaa la sheegay, yiri, ana almar'a, haweenayda Fircawn, lamaa qaalat, markay tiri, haada alqowla, hadalkan, lifircawna markay ku tiri, qaala lahaa, wuxuu ku yidhi: amaa laki adiga fa nacam, haah, quratu cayn uu kuu yahay, wa amaa lii falaysa biqurati caynin, quratu cayn ima ahan uu yidhi, waa iskaga baqaya. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi: low qaala, hadduu dhihi lahay, quratu caynin lii, anigana quratulcayn uu ii yahay, lahadaahu Allahu bihi, Ilaahay baa ku hanuuni lahay, walaa aamana, wuuna rumayn lahay, walaakinahu abaa, waase diiday oo wuxuu yidhi: aniga ima ahan quratulcayn. Sidaasaana Ilaahay uga dhabeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi imra'atu Fircawn: laa taqtuluuhu, ha dilinina, Fircawn iyo raggiisow ha dilinina. Ama laa taqtuluuhu, Fircawnow ha dilin, oo ninka madaxda oo jabbaarka ah sidii jamaaco dhan ah loola hadlaa, ha dilinina iyo adinkan idinsoo qasadnay iyo adinkan wax idinka rabnaa iyo jamacaasaa lagula hadlaa, ilaa waa dad isla weyne. Sidaas ayay ku tiri: laa taqtuluuhu, ha dilinina, casaa, wuxuu mudan yahay, an yanfacanaa, inuuna anfaco markaan weynaanoon gabowno, uuna caawiyo, aw natakhidahu, ama aan ka yeelanno, waladan, walad indhaheennu ku qabowsadaan. Qaala almufasiruuna: wa kaanat laa talidu, waxma aysan u dhalin imra'atu Fircawn, lam talid lifircawna waladan, fastawhabat Muusa, Muuse waxay ka hiba dalabtay min Fircawn. Fircoon ay tiri: aniga ii hibay oo adiga leh, amaa laki fa nacame. Fawahabahu lahaa, markaasuu u hibeeyey. Walxaal bay sidaas yidhaahdeen, hum iyagu laa yashcuruuna, aysan ogeyn Fircawn halaagiisu inuu sababkiisa noqonayo. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan. Weli waxaa laga sheekaynayaa dhalashadii Nebi Muuse wuxuu ku tacalluqaye. Asbaxa, wuxuu ahaaday, fu'aadu ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii, hooyadaas qalbigeedu wuxuu ahaaday faariqan, mid ka maran shay adduunka jooga xuskiis, ilaa xusuustii Muuse maahane. Ummi Muusa faariqan buu ahaaday, saara qalbuhaa, wuxuu ahaaday khaaliyan, mid ka maran, min dikri kulli shayin fi dunya, adduunyada shay kastoo yaalla xuskiis, ilaa min dikri Muusa. Waqiila, waxaa la yidhi, almacnaa, macnuhu wuxuu daara caqluhaa, caqligeedii ayaaba iska duulay oo tegey, min fardil jazaci, argagaxa iyo walqami, murugta farabadidooda iyo xadgudubkooda dartiis, xiina samicad, markay maqashay, biwuquucihi, inuu ku dhacay santuuqii Nebi Muuse ku jiray, fii yadi Fircawn. In kaadad, inuu shaaniye, kaadad, waxay u dhowaatay, Ummu Muusa latubdi, inay muujiso, bihi, Nebi Muuse, oo wiilkii ay tiraahdo waa wiilkaygii, lowlaa an rabadna.
Haddaanaan ku xiri lahayn oonaan ku adkayneen, calaa qalbihaa, qalbigeeda korkiisa sabarka, litakuuna, si ay u ahaato, min almu'miniina, kuwa rumeeyey Ilaahay ballanqaadkiisa. Ilaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Wa qaalad, waxay ku tidhi markay sanduuqii biyihii dhex dhigtay, qaalad, waxay ku tidhi Ummu Muusa liukhtihi, Nebi Muuse walaashi, qusiihi, dabagalay tidhi, raac, meel kore ka fiiri, yani raad raac weeye, qusiihi. Fabasurad, markaasay waxay ka fiirisay walaashii, bihi, Nebi Muuse, can junubin, meel ka fog, walxaal hum, qolada qaadatayna, laa yashcuruuna, inaysan ogeyn gabadhaani inay walaashii tahay. Maxaa yeelay haddii ay badda xeebteeda ku socoto oo maaragtay iyadii iyo sanduuqiyo isla socdaah ay Fircawn u tagaan, arrintu ma qarsoonteen. Meel fogaysa ka fiirinayso, koray kala socotay. Markay ogaatay inuu gacantii Fircoon galay ayay u timid. Waxaramnaa, waxaan ka mancinay buu yidhi Ilaahay, calayhi, Nebi Muuse korkiisa, almaraadica, dumarkii wax nuujinayey. Dumarkii wax nuujinayay yaa mid walbaba waxay istiri aad boqorka uga heshid maal badani, u nuuji wiilka. Haween kastoo loo keenay waa uu diiday inuu nuugo. Markaase waxay tidhi walaashiis, faqaalad, waxay ku tiri walaashii, lahum, Fircawn iyo ehelkiisii, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa ahli beytin, ahlubeyt korkii, ahlubeytkaasoo yakfuluunahu, wiilkan kafaalo qaadaya, lakum, idinka idin kafaalo qaadaya, idin ilaalinaya, walxaal hum iyaguna naasixuuna, kuwa u naseexaynaya ay yihiin lahu, wiilka, oo aan ku xadgudbayninoo aan waxba ka reebanaynin. Hooyadii ay tustay marka, macnaha meesha ku jiraa sidaasa. Waa u direen, waxay yidhaahdeen ilmagaan waa baktinaya haddaan wax la nuujin, quruxda badana lamana dayici karee, wax nuujin kara haddaad aragtid noo keen. Hooyadiisay soo wada, markaasay u keentay. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa. Markii loo keenay oo naaskii hooyo maaragtay udugeedii uu dareemay, ayuu hore naaskeedii ka aqbalay. Faradadnaahu, waxaan u soo celinay buu yidhi Ilaahay Nebi Muuse, ilaa ummihi, hooyadii, kay taqara, si ay ugu qabowsato, caynuhaa, isheedu, walaa taxsana, aysanna uga tiiraanyoonin maqnaanshihiisa, iyo walitaclama, si ay u ogaato oo ay u xaqiiqsato hooyadu, anna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu inuu u soo celinayo shaydaanka uu Fircawna shartiisa ka xifdinayo uu ballanqaaday, xaqun, inuu yahay mid xaqaho sugan. Walaakina akarahum, badankooduse, laa yaclamuuna, ma ogeyn inay tani nuujinayna hooyadii tahay, midda ku soo raadisana walaashii taho kor ka fiirinaysay. Ama macnuhu waxa weeye walaakina akarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga ballanqaadka Ilaahay inuu mid xaqahoo sugan yahay. Dhalashadiisii intaasaa laga soo sheegay, haddana nabinimadiisiyaa loo gelayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa balaqa, markuu gaaray Nebi Muuse, ashuddahu, quwatulkamaalkiisii, oo wastawaa, uu ekaaday, yacnii nihaayatulquwa uu gaaray 40 sano, sinul arbaciin, aataynaahu, waa waqtigii ambiyada loogu waxyoo jiray, aataynaahu, waxaan siinay Nebi Muuse, xukman, xikmad ayaan siinay, iyo wa cilman, cilmi uu diinka Ilaahay fahmayo iyo nabinimo intaba. Wakadalika, sidaasoo kalena, najzi, ku abaalmarinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaajiya camalkooda. Wadakhala, wuu soo galay Nebi Muuse, almadiinata, magaaladii Fircawn, waa Masar ayuu soo galay, calaa xiini khaflatin, halmaan waqtigii korkiisa, khafladaasoo min ahlihaa, magaalada ehelkeeda xaggeeda xaggooda ahaatay, oo iyagoo qayluushanaya oo wax yimid iyo wax tegay midna aan ogeyn ayuu soo galay magaaladii. Fawajada, wuxuu ka helay, fiiha, magaaladii Masar dhexdeeda, rajulayni, laba nin, labadaas ninoo yaqtatilaani, dagaalamaya, oo midna reer Bani Israa'iil yahay, midna reer Qibdi. Haadaa, labadan dagaalamaysa midkood, haadaa kani min shiicatihi, Nebi Muuse qaraabadiisa wey, waa reer Bani Israa'iil. Wa haadaa, kan kalena, midkan kalena, min caduwihi, Nebi Muuse cadowgiisa ayuu ahaado, waa reer Qibdi, waa jamaacatu Fircawn. Midna waa min jamaacati Muusa, midna waa min jamaacati Fircawn.
Fastaqaahahu, waxaa ka gargaar dalbay Nebi Muuse, alladii kii min shiicatii, jamaacadiisa ahaa, cala aladii kii dushiisa uga gargaar dalbay min caduwihi, cadowgiisa ahaa, si uu shartaas qibdiga uga difaaco. Fawakazahu, markaasuu feeray Muusa, Nebi Muuse ninkiibuu feeray. Faqadaa calayhi, waana dilay. Ma uusan rabinin inuu dilo, laakiin oo inuu ninkan ka dafciyo keliyahuu ribaye, sidaasaa maaragtay nafti qadartii ay ku dureersatay, waa u dhintay ninkii, feerkii u dhintay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse, maadaama inuu dilo uusan rabinin uuna dhintay ninkii: haadaa, midkan dilkaah, min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisuu ka mid yahay. Innahu, shaydaanku, caduwun, waa cadow, ibni aadankuu cadow u yahay, kaasoo mudilun, haddana luminaya ibnu aadankoo waddada saxdaa ka luminaya, kaasoo mubiinun, haddana cadaawadiisu ay iska muuqato. Wuxuu yidhi Imaamu Saawi mufasirkaasi: nasabahu, wuxuu u nisbeeyey dilkii ila shaydaani, shaydaan, min xaysu meelow inahu lam yu'mar biqatli lqibdiyi, lama farin Nebi Muuse inuu qibdiga dilo. Wadahara lahu, waxaana u muuqday, anna qatlahu, dilkiisu, khilaafu lwlaa, inuu yahay sidii habbooneed si ka duwan, limaa yataratabu calayhi min alfitan, fitnooyin ayaa ka ratimaya. Washaydaanu tufrixuhu lfitan, fitnooyinkaana ka farxiya shaydaanka. Walidaalika, sidaa darteed ou nadima, uu uga qoomamooday Nebi Muuse calaa ficlihi, ficilkiisi. Qaala, wuxuuna yidhi: rabbi, rabbigayow, innii anugu dalamtu, waxaan dilay, dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, nafsadayda, faqfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, naftaas aan dilay ilaahu iga dhaafo, ha ii qaban. Faqafara, ilaahay waa u dembi dhaafay, lahu, Nebi Muuse. Innahu, ilaahay, huwa isagoo alqafuuru, ilaah dhaafid badan weeye, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista. Qaala, wuxuu yidhi markaas Nebiyullaahi Muusa: rabbi, rabbigeeyow, bimaa ancamta calaya, bisababi maa shay sababka shaygaasoo ancamta aad ugu nicmaysa calaya, aniga dushayda sababkiisa, falan akuuna, ma ahaan doono, dahiiran, mid u kaalmeeya, lilmujrimiina, kuwa gaalada ah. Ballanqaadkaasoo Nebiyullaahi Muusa rabbigii ka ballanqaaday. Fa asbaxa, wuu waabariistay, huwa Muusa, filmadiinati, magaaladii dhexdeeda, khaa'ifan, xaaluu yahay mid baqaya, kaasoo yataraqabu, sugaya wax uga yimaada dilkii ninkii. Fa idaa alladii kii istansarahu, asaga ka gargaar dalbay, bilamsi, shalay, yaa yastasrikhuhu, haddana ku qayliyaahoo ka gargaar dalbaya, oo cadow kale, mid kaleo reer Qibdiya, kii hore Nebi Muuse aba dilaye, mid kaleo reer Qibdiyaha haddana dhib u geysanaya. Markaasuu leeyahay: warkan qibdigaahoo kale kale iga faki. Qaala, wuxuu ku yidhi markaas lahu mustasrikhii, kii qayliyaya, Muuse, Nebi Muuse: innaka adugu laqawiyun, mid baadiyaysan baad, kaasoo mubiinun, baadidiisu ay caddahay. Maxaa yeelay maanta waxaad ku dhacday shalay wixii aad ku dhacday wey. Sidaas ayuu ku yidhi. Falamaa an araada, markuu doonay Nebi Muuse, an yabdisha, inuu qabto, biladii kii huwa isagu caduwun, cadow u ah, lahumaa, Nebi Muuse iyo kan qaylyaya, waa qibdigiiye. Yo qaala, wuxuu yidhi markaasna hadde ninkii hore inuu dilay Nebi Muuse waxaa og uun ninkii uu ka dhicinayay keliya, waaba la raadinayaaba ciddii dishay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa Muusa, Muusow, waa markii uu rabay inuu ka qabto ninkii dhibaataynayay, aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an taqtulanii, inaad ii dishid, kamaa sidii qatalta aad u dishay nafsa, naf reer Qibdi, bilamsi, shalay. Wuu fashilay inuu shalay isagu wax dilay ayuu markaas qibdigii uu tilmaamay. In turiidu, ma doonaysid Muusow, ilaa an takuuna, inaad ahaatid maana, jabbaaran, mid jabbaar ah oo dadka qasbah oo kibray, kaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wamaa turiidu, ma doonaysid, an takuuna, inaad ka mid ahaatid, min almuslixiina, kuwa hagaajiya dadka dhexdooda. Saasuu ku yidhi. Marka ninkii shalay uu dartiis ninka u dilay ee haddana maanta nin kale oo dhibaato ku haya intuu arkay uu rabay inuu ka fakiyo, kiyaaba wuxuu noqda markaas mid asagii fashilay oo tilmaamay inuu isagu uu dilay shalay ninkii. Markaas waxa arrintii noqonaysaa Sida aayadaha dambeba ay tilmaami doonaan, inuu markaas magaaladii isaga cararo inta loo heshiiyo la yidhi hala dilo. Dhibkaasna waxaa u keenay ninkii oo u gargaarayey, ninkii u gargaarayey yaa dhibkaas u keenay. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.